Kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad oo maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya halkan naga dameysa ee Villa Hargeysa ay ku yeelanayeen ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, kadib markii ay soo xaadireen 103 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in xildhibaanadu aysan soo xaadirin kalfadhigii loo baahan yahay, islamarkaana ay muhiim tahay in tallaabo sharci laga qaado. Waxaana hoolka Golaha Shacabka Soomaaliya laga jeediyey xildhibaanadii soo xaadiray iyo kuwii aan imaan xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana guddoonku uu sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono, laguna wareejinayo guddiga xeerhoosaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan isku xuquuq noqon doonin xildhibaanadii soo xaadiray iyo kuwii ka maqnaa kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Gudoomiye Abshirow, ayaana shir gudoominaya kulanka maanta u baaqday kooram la'aan.
Kooramka ma dhamma. Waxaan sameynaynaa magac yeerin. Habdhooraha waxaan faraa in xildhibaanada hadda fadhiya dib uu u qoro, kadibna la yeeriyo, uuna ku wareejiyo guddiga xeerosaadka, Guddoomiye Cabdisamed. Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday ee xaadirka ah iyo kuwa maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan hadduu Ilaahay idmo markay dhammaato. Maxaa yeelay shaqada xildhibaanka ama aan waddanka u hayno waxaa ka mid ah inaan wakhtigeena ilaashanno, saacadaha aan shaqaynaynana aan ummadda ugu shaqaynayna ilaashanno. Marka waxaan rabaa, kooramkii ma dhamma, 103 uu maraa. Habdhoore, liiska ha la yeeriyo hadda, sidoo kalena ha la soo qoro xildhibaanada fadhiya hadda, dib ha loo qoro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka baaqday kadib la hadalnay, waxayna sheegeen in aysan macquul ahayn in xilli kasta ay baaqdeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana maanta kulanka ka maqnaa in ka badan 170 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kooram la'aanna u baaqatay waa macruuf, guddoonkiyaa sheegay. Waxaa moodaa in dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo dadhexaadkaba ayagoo waddanka ay joogaan inaysan imaanin. Marka aniga mar kale haddaayan hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaa: ilbaxnimadu maaha adoo joogo waddanka inaadan imaanin shaqadaada. Annaga haddaan xildhibaano nahay, golaha shacabkaan maaragtay ka shaqeynaa, waa inaan golaha shacabka imaanaa, waa inaan dadka u shaqeynaa, waa inaan aragtideena dhiibanaa. Sharciyadda wax laga bedelayo iyo sharciyadda wax lagu kordhinayo waa inaan aragti ku leenahay. Waa sababta naloo soo doortay. Waxaana rajeynaya insha Allah qof walba oo xildhibaan ah ee maanta maqan beri inuu intaas fahmi doono ayna imaan doonaan. Midda kale, guddoonkana waxaan ka codsan lahaa, way jiraan qarashaad baxa, in lagu daro in systemkan manualka ah la bedelo oo system casri ah laga dhigo, si qof walboo joogo iyo qof walboo maqan loo arko, qof walboo codeeyey iyo qof walboo aan codeyninna loo arko.
Horta waxaan ka xunnahay baarlamaanka dadkii oo wada jooga magaalada inay maqnaadaan, waa foolxumo. Qof shaqadiisa loogu yeedhayaana waa ceeb. Laakiin hadda maanta waa la yeedhiyey, waxaa loo soo wareejiyey guddiga xeroosaadka oo anigu aan ka mid ahay. Insha Allah berrina waan fadhiisanayna haddii la yidhahdo guddiga xeroosaadku, waan laga tashan doonaa insha Allah.
Markii ugu horreyso xildhibaan la yeeriya mase maanta?
Maya, maya, maya. Baarlamaankii sagaalaad baa la yeedhiyey, kii 10aad baa la yeedhiyey, kan 11aad la yeedhinaya. Yeedhisku wax ceeba ma keeno. Qofka xildhibaanku waa muwaadin Soomaaliyeed oo lasoo doortay. 101 shacabka Soomaaliyeed ka mida ayaa soo doortay. Calaa xildhibaanna 50,000 ayaanu maxaadan mas'uulka nahay oo Soomaaliyeed. Waxana waa waajibaad adiga oo mas'uuliyaddii ku saarnaa gabay aya weeyaan qofka haddii la yeedhiyo, hadduuna cudurdaar lahayn. Waayo waxaad qaaday eed ku dhaaratay magaca Ilaahay, dalka iyo dadka iyo diintaad u dhaaratay. Mar haddaad u dhaaratay, xalaalaysa mishaarkaad qaadanayso. Waxaa lagu qaataa mishaarka shaqada uu qofku qabto.
Waxaad ogsoon tihiin baarlamaanka 276 xildhibaan baa joogta oo ku rajis garaysan. In la waayo oo ay suurtagal noqon weyso 139 xildhibaan inay timaado, runtii waxay ku tahay baarlamaanka ceeb ku tahay. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare labaduba inay isla waafaq, saddexduba isla qaateen in la siiyo priority koowaad sanadkan ee teramkan in laga shaqeeyo dastuurka laga shaqeeyo. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay mar kasta oo qodob dastuuri ah wax laga bedelayo, codaynta ka hor waa ugu yaraan inay fadhiso 182 xildhibaan fadhiso. Sidaad maanta arkayseen, guddoomiyaha wuxuu soo wareejiyey listigii xildhibaanadii maqnaa iyo kuwii soo xaadiray. Waajibka ugu horeeyo saaran waxaa weye guddiga xeerosaadka Anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanadu waxay fadhiisanayaan berri toole oo Talaado ah 10-ka subaxnimo haddii Ilaah yidhaahdo, waxayna ka munaaqashoon doonaan soo jeedinta guddoomiyihii soo jeediyey iyo absentiga la soo gudbiyey.
Wallaahi nasiib darro waaye xildhibaanadii federaalka inay maanta kooran la'aan u baaqdo fadhigoodii, nasiib darro waaye. Iyo shaqada nagala rabo oo ah in dastuurka wax laga bedelo. Dastuurka markii wax laga bedelayo, saddex meelood laba meel baarlamaanka guud ee golaha shacabka ayaa laga rabaa. Waa 184 xildhibaan, annagana boqolaan ku imaadi laanahay. Marka isma qaban karto, xildhibaanada waajibkooda ha gutaan. Inta keliya aan dhihi karaa waa intaas.
Maanta guddoonku waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay markii sharxdaasi jira ay yimaadaan oo kaliya.
Golaha wasiirada dhib badanaan ku qabnaa, golaha wasiirada dhib badanaan ku qabnaa. Qofka golaha wasiirada ka tirsan waa xildhibaan, xildhibaankana kooranaa laga rabaa. Waa un labo: in xeer hoosaadka iyo dastuurka wax laga bedelo, la yidhaahdo wasiirka lagama rabo saxiix ee kooranka laga gooyo, iyo inay subaxdii horeba u yimaadiin ay saxiixaan, kadibna shaqadooyinkooda ay kala aadaan. Annagana dhihi mayno shaqadiina ha aadina, laakiin inay yimaadiin kooranka saxiixaan waa ku qasban yihiin.
Maxamed Xuseen, RTN, Villa Hargeysa.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.